Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Haddaba muxuu yahay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse daaran yahay xilli halkaasi ay ka soconayaan tababaro waaweyn oo la siinayo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona lagu wado in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta halkaasi ugu soo xiro kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarkii ugu dambeeyey iyo dhiig cusub oo kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Qorshaha safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee soconaya ayaan gebi ahaan muuqaalkan kuugu soo koobaya, xilli magaalada Dhuusamareeb ay horay usii gaareenba wufuud hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawow daawadee, share garee muuqaalkan ula sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadaha soo aadan in magaalada Muqdisho uu ka safro, xilli uu kusii jeedo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo in tegistiisa Dhuusamareeb kadib uu usii gudbi doono xerada Xanan Buure ee markaasi ku taalla gobolka Galgaduud, oo la qorsheynayaba in halkaasi uu ugu soo xiro kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tababarkii ugu dambeeyey oo la qorsheynayaba in guud ahaan ay kusoo biiraan howlgallada ka soconaya guud ahaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in markaasi uu gaaro xerada Xanan Buure, oo halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyey ay ka soconayeen tababaro kala duwan oo la siinayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhiig cusub oo kusoo biiraya ciidanka xoogga dalka, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta la qorsheynayo in halkaasi uu kula kulmo ciidankan, sidoo kalena uu dhiirigeliyo, iyadoona uu ku bogaadin doonaba in markaasi dhiigooda iyo dhacaankoodaba ay u huraan difaaca dalka, iyadoona la qorsheynayo in ciidankan ay qayb ka noqdaan howlgallada iyo dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu halkaasi kula kulmi doonaa cutubyo ka tirsan ciidanka BSF ta, oo iyadoo la qorsheynayaba markaasi in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay xarayso, sidoo kalena ay ku darto ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday howlgallo iyo dagaallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleba safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynaya in Galmudug uu kaga dhawaaqo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, oo la qorsheynayaba in guud ahaan gobolada dalka uu ka fulaba. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheynaya in markaasi Galmudug uu kaga dhawaaqo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona guud ahaanba dalku uu haatan uu galay marxalad dagaal oo xasaasi ah oo lagu wajahayo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidanka kumaandooska Gorgor, magaalada Muqdisho ka soo dejisay, kuwaas oo tababar dalka dibaddiisa ugu muqnaa. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib u habeyn iyo qalabayn iyo dayactirba ku samaynaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo la qorsheynayo in si weyn ay kaga qayb qaataan difaaca dalka.
Ciidankooda iyo go'aanada dowladda sida ay u fuliyeen. Waxaan sidoo kaleeto ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaysa halka uga soo jeedinaya ama faraya inay xasiloonida ilaaliyaan, in dhaawaca la daryeelo, in maxaabiista si fiican loola dhaqmo, in aan wax khalkhal ku saabsan ama tacaddi ah loo geysan guud ahaan dhallinyaradaas la khalday halkaas lagu qabtay. Waxaan sidoo kaleeto halka baaq ugu soo jeedinayaa dhammaan dhallinyarada kaleeto ee gobollada Puntland jooga ee nidaamka ku jiray, ee warqadaha beenta ah iyo biometriga beenta ah laga buuxiyey, ee ku andacoonayeen inay federaal ka tirsan yihiin. Puntland ciidanka jooga waa ciidanka Puntland maanta, ciidan kale oo ka jiraa ma jiraan. Waxaan rabaa dhallinyaradaas inay ciidamada dowladda Puntland ka mid noqdaan, isu soo dhiibaan, nidaamka dowliga ah raacaan. Ciddii ka dhaga adeegta jawaabahaas la mid ay helaysaa. Waxaan rajaynayaa inay saraakiishuna ka shaqayso meelaha ay ku sugan yihiin oo dhanna ay ciidamada dowladda la shaqeeyaan sidai horeba ula shaqayn jireen. Ciddii aan ciidan ahayn oo ciidan aan rabin, danaheedii ay qabsan jirta ha qabsato. Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya. Waxay adkeynaysaa nidaamka dowliga ee curdunka ah, waxay hormuud u tahay nidaamka federaaliga ee dalka Soomaaliyeed ugu dabaali doono. Waxaan ku faraxsannahay nidaamka Puntland inuu yahay midka maanta dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka saldhigga u ahaa, ee gacan qabatay, dhismahooda qayb ka qaadatay, shuruucdooda iyo dhismahooda dowladnimada ay qayb ka qaadatay, meelaha ay ku tababartaan ka ahayd. Haddana sidii baan ugu taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Galmudug oo runtii muddadii anigu aan xilkii hayay wada shaqayn wanaagsan aan wada lahayn, amniga ka wada shaqaynay, xasiloonida ka wada shaqaynay, ciidanka labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ay si midaysan uga wada shaqayn jireen, sidii gaar ahaan gobolka Mudug oo gobol runtii xudun u ah Soomaaliya, meel xasaasi ku yaal, laba maamul dhexdooda ah, sida taariikhda ah ay ugu guulaysteen in nidaamka federaaligu uu yahay wax dadka kala qaybiya, sida dadka ugu candacoodaan. Waxaa daliil u ah magaalada Gaalkacyo oo laba maamul oo state ay ka jiraan oo haddana wada nool. Federaalnimadu dadka ma kala qaybiso, dadka isku soo dhaweysaa, wada shaqayn bay leeyihiin, shuruuc baa dadka kala xukunta, wada shaqayn bay leeyihiin, amnigay ka wada shaqaynayaan, horumar ka wada shaqaynayaan, dhinaca bulshada ka shaqaynayaan. Fariinteennu waxa weeye fariin walaalnimo. Soomaali meel kastay joogto, cidna inaan ku xadgudubno ma rabno, laakiin nidaamka hadda Muqdisho ka jira wakhtigiisa dhammaaday, sharcina kuma fadhiyo. Waxa uu hadda waxaan u sameynayana waa inuu sharci darradiisa uu qiil uga dhigaa oo aan laga hadal, oo dadka uu khalkhalgeliyaa, oo madaxda uu weeraraa, oo magaalooyinka degan uu yidhaahdaa khalalaasaan ka ridayaa, oo waxaan jirin uu ka shaqeeyo. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, waa siyaasi Soomaaliyeed, dalkan laba mar madaxweyne ka soo noqday. Waxaan leeyahay khaatimadaada ha ku dhammayn waddo xun, dadkaaga u soo noqo, talada la wadaag. Ilaahay baa macsuume, qofku waa khaldanaa. Waxaan kuu soo jeedin lahaa tala midaysan oo Soomaaliyeed gaar. Haddaad wanaag aada martidna, Soomaali wanaag bay kuga haynaysaa. Xumaanta faraha badan oo hore a usoo gashana, haddaad tan kusii dartid, hadda midaan la ilaaweyn bay noqon doontaa. Bal intii hore a u gashay intaa sharciga ahayd haba laga wada xaajoodo oo Soomaali bay u taallaa, laakiin inta aad sharci darrada ah ku samaysid, ogow, waa mid ka duunaan doonta kuwa aad sharciga marka ahayd aad samaysay. Taladeedu waxa weeye, gaar ahaan gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland inay si midaysan nabadgelyada uga wada shaqeeyaan. Waxaan ka mahad celinayaa tallaabadii shalay ay qaadeen ciidamada iyo maamulka Galmudug oo diiday inay qayb ka noqdaan dhibaatada lagu hayo Puntland. Sidaasoo kale aan ballan qaadeynaa, horena u ballan qaadnay, ayna og yihiin inaan dhibaato uga imaan Puntland Galmudug, inay cadowga ay leedahay ay gacan ka siiso, inay darisnimada iyo walaalnimada ay sii xoojiso, in wax kasta oo iyagu ay goostaan aan kula shaqayn doonno haddii Ilaah idmo. Arrimahooda daakhiliga ah maamuleed dadkeeda iska leh, laakiin annaga waxay nooga tashanayaan mar walba waxa ay taladoodu tahay inaan gacan ku siino. Inta yar oo mar walba rabta inay xumayso, waxaan rajeynaya inay meel uga soo wada jeestaan, ammaanka wada ilaaliyaan. Waxaan fariinteyda ugu dambaysa ku celinayaa in dadka arrimahaas ku lugta leh ee gobollada kale ee Puntlandna jooga, inta aanan tallaabo laga qaadin, inay u degdegaan awaamiirta dowladda, saraakiisha dowladda ee degaanada ay joogaan way is yaqaanaane ay la xiriiraan, inay dowladdooda qayb ka noqdaan. Beenta iyo huhaada la falkinayay niman siyaasiyiinah oo damac guracan leh oo dadka reer Puntland ah, waxaan u soo jeedinayaa ninkii dadkan damac kale siyaasadeed, dadka ha u yimaado. Siyaasad qoriyeysan oo ciidamaysan suuragal maaha dalkan in looga gaaro. Ciidanka dowladda Puntland iyo ciidanka Soomaaliyeedba waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Wax sharci ah oo xaq ah unbay ka shaqeeyaan, wax qof ah kama shaqayn karaan. Dowlad dowlad ka hoos noolaan kartaa ma jirto. Maamulka dowladda Puntland waa mid, hay-adihiisa dowliga ahna waa mid, dadkiisuna waa mid. Ciddii isku dayda inay waxaan jirin ka shaqayso, intii loo dulqaadan kara waa loo dulqaatay, laakiin ciidamadu iyagoo ku howlan inay Calmiskaad nafur ka sameeyaan oo buuraha Galgala ay wax 15 sano ka badan ay dul saaran yihiin, oo bacadka iyo qabowga iyo dhaxanta iyo cimilo isbedeshay mararka kuleylka ay u joogaan, suuragal ma noqon karto in guryahoodii iyo xaasaskii iyo dhulkii deganaa loo dabamaro, dana yar oo raqiisa lagu bedesho, dadkana wax la yeelo. Fariinta maanta dhacday waxaan ugu hambalyeynayaa shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca ee dowladda Puntland qeybihiisa kala duwan oo dhan, taliyaha guud ee ciidamada ee difaaca Puntland, taliyaha booliiska, saraakiisha kale ee dowladda ee hogaaminaysa hawshaas, askartii ka qayb qaadatay, waxgaradkii iyo waayeelkii iyo maamulkii gobolka Mudug Iyo dhammaan mas-uuliyiinta Puntland ee arrintaas sida turxaanta yar oo kooban kusoo afjartay. Taas baa insha Allahu tacaala mahad Ilaahay ugu celinaynaa. Ilaahay ka sokowna dadkii hawshaas qabtay oo qorsheeyey waan u mahad celinaynaa. Ilaahay idankiis wiilasha dhallinyarada ee la siray ee qaar maxaabiista hadda yihiin, qaar dhaawaca yihiin, waxaan rajaynayaa dadkiinni baa la joogtaan, ehelkiin baa la joogtaan, walwalyuuna ini gelin. Ilaahay idankiis bulshadiina ka mid noqon doontaan, meelaha aad jeceshiin baad ka shaqayn doontaan. Wax mushkilaa ma jirto, laakiin dowladdu waajibkeeda u saaran tahay waxa weeye nidaamka inay ilaaliso. Dadka horena waa u sheegay, dadka ku celcelinaya nin walba inuu meel dhigto dad oo qabaa'il baa nahay, waa reer hebel. Maanta 28 sana ay Puntland joogtaa, qabaa'ilka reer Puntland oo dhan baa dowladdan harsanaya. Cid si gaar ah ahmiyad gaara oo kuwa kale aan lahayn leh ma jirto, cid sharciga ka weynna ma jirto. Waxaan rabaa cid walba inay sharciga Puntland harsato, cadaalad ku dhex raadiso, wixii khaldanna ay waddada sharciga u marto, ciday ka cabanayso hadday maxkamadaha ku kala baxayso iyo hadday golayaasha kale dowladda ay samaynayso. Laakiin cid meel kale cid uga amar taagleynayso oo weliba cid aan sharci lahayn dhahaysa awaamiir bay isiinaysaa, yaa lagu hongoobin. Madaxda federaalkana waxaan odhan lahaa inay joojiso hubkii lagula dagaalami lahaa cadowga Al-Shabaab, inay Soomaalida dhexdeeda isugu dhiibto oo waxaas ka shaqayso, oo kuwii u dambeeyey shalay ay ahaayeen. Intaa ku ekaada. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.